Ugu horeyn horta aniga waxaan ahay waa muwaadin Soomaaliya, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xiriirka u jirta Kenya. Kulleyba anaga ma dhib qabno, iyaga ayaa ku dhib qabaan. Teeda kale jaadka horta waddankeena dhibaatooyin badan ayuu u geystay, waa la ogyahay, xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, xagga jismiga, xag walba dii loo dhibaatooyin badan ayuu u geystay, waa la ogyahay, qof aan ogeyn ma jiro. Marka teeda kale safiirka oo laga soo ceeriyey Kenya Tarsan, arrintiisa anaga kama hadli karno, waxay u taallaa dowladda. Anaga waxaan leenahay inaan ka hadalno jaadka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Horumar wacan Soomaaliya.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Warsame, ardayda dhigata jaamacadaha jaamacadda magaalada, jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaa fikirkii ka dhiibto xiriirkii xalayto ee ku dhawaaqday Kenya ee u jartay Soomaaliya, waa horta arrin oo sheeg maxaa la dhahaa aan la filayn oo dadkii dhan xalay fajac ku noqotay, maadaama ee Kenya iyo Soomaaliya xiriir badan ay lahaayeen oo dad daris, laba wadan oo daris waaye oo wax badan ka wada dhexeeya oo ganacsi, ayaga jaadee noo keenaan, anagana malaa iyo waxbaa u dhoofinaa. Wallaahi haddii aan aragtideeda ka bixiyo ka muwaadin ahaan Soomaalinimo, Kenya go'aanka ay qaadatay iyo madaxdoodaba go'aanka ay qaateen waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha go'aan taas la mid ah inay ka qaataan, go'aankay qaateen mid la mid ah inay ka qaataan ee tallaabo qaadi karaan. Waa hadalladii oo dhahayay ninka xogaaya oo Qaramada Midoobay u fadhiya, waxaa ka mid ahaa Soomaaliya maaha waddan isku filan oo kale iyo waxyaabo aan loo joogin ayuu ka dhahay, ka sheegay golaha. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu baaqayaa oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo tallaabo kasta ay qaadi karaan oo ku mudan in looga aarsado inay ka qaataan. Wabillahi tawfiiq.
Marka haddaan dareenkay ka hadlo, waxaan aaminsanahay Kenya inay ayada dan u qabto oo annaga wax dana aanan ku qabin. Marka waxa waayo dhalinyarada Soomaaliyeed lacagaha oo loo diro Kenya sunayn oo keentaa oo jaada, annagana dollar bay naga qaadataa oo lacaga. Haddii marka la joojiyo, ayada unbaa khasaare qabto, annaga faa'iido qabno markaas. Marka waxa waaye ayadaa noo soo baahan doonta. Waxaan aaminsanahay in aan gorgortan laga gelin baddeenna, in Soomaaliya ay leedahay inaan gorgortan laga gelin aan jeclaan lahaa. Ayadaa noo baahan oo noo imaanayso, noo soo oynayso. Waa kaa.
Taas aad aan u soo dhaweynaynaa, maadaama qof kasta micnaha dhaqaalaha dalka meel aad kordhayo. Ninka xamaaliga maanta markuu soo helo lacag 100,000 ah, waxaa laga yaabaa inuu rubac ama uu cidda geyna asi ku cuno. Waxaa yaraanayo balwadda, micnaha dadka waalan waa yaraa, waddanka dhaqaalo lahaa, ummaddu waa toose, waa dhaqaalaha Soomaaliya oo ka maqnaa usoo laabayo Kenya haddii xiriirka noo jirto.
Waa tahay, Soomaaliya sidee kaga falcelin kartaa ay kula tahay xiriirka Kenya Soomaaliya u jartay?
Wallahi ayadaa ku dhiban labada hadda, ayadaa kula dhaqaalaha qaadato. Hadday naga jirtaan dhib aan qabno male, waa nasanaynaa alxamdulilah. Jaadka lacagtaa ku doonan jirnay waa ku shaqaysanaynaa, waa maqaayadaha ku buuxinaynaa koley. Ayadaa dhiban labadeenna.
Soomaaliya Kenya faa'iido miyay ku qabtay mise Kenya faa'iido Soomaaliya ku qabtay? Waa meesha taalo. Faa'iido meesha taalo waxay ahayd Kenya ayaa faa'iido ku qabtay Soomaaliya. Waxa ay soo maanta haddii ay ninkii oo danjirihii Soomaaliya oo u fadhiiso Kenya ayay maanta soo fadhiishay. Marka qof maanta asigoo faa'iido kugu qabo misena asiga ku ceyrinayo, waa kule dhibaato meesha ay taagan waaye. Soomaaliya way jirtay, weligeedna way jirtay. Maanta inaan Kenyaati ama anaga macnaha anaga noo soo jeesta ama anaga ana haystaan, waa anaga meel asdhigno waaye. Taasna gudubkeenna waa taas. Waxay daliil cad u tahay Soomaaliya midda ay isku kabsanayd waa waxaa waaye danjirihii laga soo raacday xiriirka ay noo jarto waaye. Maanta waxa ay noo soo gudbinaysay, maanta caas ayayna siinaysay, haa, maanta jaad ayayna siinaysay, lacag ayayna qaadanaysay. Jaadka haddii maanta faa'iidada ay qabtay iyada faa'iida annaga aan qabna, faa'iida annaga aan qabna ayaa weyn. Waa lacagtii loo daabulaya Kenya jaadka lagu geynaya. Haddii maanta annaga haddii oo ay nagu soo noqoto, inta dhalinyaro oo hadda shaqaysato in ka badan shaqaynayso. Maasha hadda 30,000 oo dhalinyaro ah mooto ku shaqaysato iyo ka badan, ya 30,000 oo dhalinyaro ka badan hadda maanta mooto ku shaqaysato. Haddii jaadkeena la kansalona ka badan ay shaqo u soo baxayso insha Allah. Marka waa maas.